Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga meel kastoonka dacaleysa ka joogtaan, waa walaalkiin Halabar Cawi Bile oo idile mar kale inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye arrintii argagaxa iyo naxdinta lahayd ee ka dhacday gobolka Burco. Si kastoo ay ahaataba, inanta marxumadda ah, Allah u naxariisto, magaceeda waxaa la odhanayay Ugbaad. Si kastoo ay ahaataba, waxaa kufsi iyo dil iskugu daray wiil Soomaaliyeed oo runtii si arxan darro ah ula dhaqmay. Si kastoo ay ahaataba, meydkeedu waxa uu wiig ku dhowaad ama toddobaad uu ku jiray talaagada, iyada oo loo raadinayo runtii ninkii gabadha dilay, kiiskii in lagu qaado iyo baadhid lagu wadayba. Macnaha inanta markii baadhis lagu sameeyey, jugo fara badan ayaa laga helay. Isaga laftigiisa isaga isgeeyey saldhiga oo runtii caddeeyey inuu cid dilay ama gabadh dilay, iyaalku ku dilayba isaga ciidanka keenay. Isaga laftigiisa waxaa la sheegay waa xidhan yahay, laakiinse isaga laftigiisuba xiniyaha u liito oo macnaha ay xiniyaha qabatay kadib markii malaa uu si xun u garaacay, nafla caaridkii ay ku kogtaa laga yaabaa. Sidaa aawadeed isaga laftiisa wuxuu sheegayaa in xiniyaha iyadu qabatay, isagu feer la dhacay, markaa uu feer iskaga reebayay, tani keentay nafla caarid isagu iskaga reebayay. Waa siduu dhurayo kolley inana ku dhiiran maysanin xiniyihiisa iska qabo. Damac baa meesha yimi, taasaana keenaysa markuu damac meesha yimaado in istifaac ay gasho. Istifaaciina waxa uu keenay runtii dilka inanta ugu geystay arxandarrada ah. Hadalladu siday nagu soo gaadhayaan haddaan idiin kala sheego, marka koowaad waxaa la yidhi inanta waa la baadhay, kufsi waa laga waayey, balse dil ayaa inanta loo geystay, laakiin kufsi laguma arag. Eeg hadda, dadka qaar marka dambe waxay sheegayaan inuu isaga laftigiisu qirtay in uu saddex jeer kufsaday, laba jeerna uu kufsaday iyadoo meyd ah, marna uu ku kufsaday nolosha. Eeg hadda, saddexdaas hadalba weyna soo gaadhayaan, laakiin way iska caddaynantahay in kufsi loo geystay, la dilay, si arxan darraana loo dilay. Wararku waxay nagu soo gaadhayaan sidoo kale inay sheekadan sheeko odayaad, macnaha dee odaye ka odayeyn ay marayso. Ka odayeyntaana weligeedba Soomaalidana ay dhaqan u lahayd oo ay ahayd tii runtii cadaalad darrada keenta ee dumarka ka dhigtay wax yar oo raqiis ah oo jaban. Haddaba Ugbaad, Allah ha u naxariisto, waxaa loo sameeyey aas, aaskaas oo magaalada Burco lagu aasay. Bal dadkii kasoo qayb galay iyo habkii aaska loogu sameeyey baan jeclaan lahaa inaad la soo yara daawataan, kadibna aan isku soo noqono.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa xabaalaha magaalada Burco aas loogu sameeyey marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo dil iyo kufsi u geystay eedeysane hay-adaha amniga iminka gacanta ugu jira.
Waad ujeedaan, waa meydkii iyo xabaashii oo lagu aasayey. Waxaas oo bulshada arkayseen waxay kasoo qayb galeen aaska marxuumada ee naxdinta badan. Waxaa meesha ka hadlay odayaal kala duwan oo runtii fikiro kala duwan, laakiinse iswaafaqsan oo meel iskugu imanaya marka la wada eego gudhiga hadalka ka wada jeediyey xabaasha gudaheeda ama xabaasha gudaheeda iyo xabaasha dusheeda. Waxa weeye odayga koowaad oo odaygan waxaan jeclaan inaad la soo yara daawataan.
Dowladda ka codsanaynaa, maamulka ka codsanaynaa, mid jooga Togdheer iyo mid Hargeysa jooga iyo mid debad jooga iyo mid guda joogaba, ama wasiir ha ahaado ama ha ka sarreeyo ama ha ka hooseeyo, Somaliland waxaa dilay caano la dhanaaniyo oo sida loo sugaya laydhaha way dhanaaneen oo ciir ahaan baa loo cabbeeyey, qodhay lagu keenay. Waxa weeye arrinkaa kuwii 10-ka sannadood ku jiray ayaa ku jira, kuwii 20-ka xidhnaabaa xidhan, kuwii Riyaale kaga tegey baa ku jira. Waxaannu doonaynaa maydkaa haddaan maydkii la raacin aan berri laga reebin.
Waa hagaag, waad ujeedaan, si qurux badan baad soo aragteen. Macnaha wuxuu ka hadlayaa in meydka la raaciyo oo macnaha ninka dee gabadha sida arxandarrada u dilay in isagana la dilo oo sharciga la hor keeno oo dee la raaciyo, nafti naftiisa ha loo dilo. Odaygan kalena isna sidoo kale waa ka hadlay, isku ujeedo unbay isagana ahaayeen. Ba hadda isagana idla soo yara daawataan ayaan jeclaan lahaa.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaa intaa raaca, waa geeri foolxun, waa geeri burcadnimaa, waa geeri bahalnimaa, waa geeri arxandarraa, waa geeri aan uga dhicin Somaliland hore. Sidaa aawadeed waxaannu golayaasha qaranka iyo golahaynaan maxay tahay fulinta intaba iyo golaha inaan garanaysaa inaan maxkamadaha intaba waxaannu ka codsanaynaa iyo madaxweynaha in si deg dega loogu fuliyo qisaastii uu ninkaasi mutaystay, ciddii labada dhinaca ee gorgorta ka gashana xabsiga loo taxaabo.
Waad ujeedaa koley odayaashaas ka hadlayay goobta. Horta runta haddii laga hadlo, aniga laftigaygu odayaasha hadlay laftigooda iyagaba waan canaananayaayo, imisay ka odayeeyeen sidan oo kale. Oday kasta marka isaga faamiligiisa lasoo galo ayuu cadaalad doonaa oo yidhahdaa ninka hala raaciyo, laakiin mar kastoo isaga inankiisu wax dilo ama inanka adeerka u yahay wax dilo, wuu ka odayeeyaa siduu inankiisa u badbaadin lahaa uu ka fikiraa. Marka odayaashani waxay doonayaan cadaalad, iyo odayaasha kale dee iyaguba saa cadaaladda u raadiya, balse kuwa cadaalad doonayaana waa odayaal, kuwa difaaca ku jira inanka inay badbaadiyaan doonayaana waa odayaal. Odayaasha laftigooda markay inan laga dilana ayaguna saas bay yidhahdaan ha la raaciyo, kuwa kalena ay difaacun u galaan. Anyway, waxaan odhan lahaa oday kastow, sida inantaada marka loo kufsado aad u damqanayso, wiilkaagu markuu inan soo kufsado sharciga ugu keen. Eeg hadda adigu aabbow, inankaagu folxun buu sameeyey, sharciga keen, inankaaga dabada ha gashanin. Inantaada marka la dilana ilmada ha iska soo horraysiinin. Eega oo oran inantayda ninkaa lay raaciyo. Bal halkaa waxa iyaguna mudaharaad ballaaran ka sameeyey oo iskugu soo baxay haweenka Sheekh, buurta Sheekh. Si fiican bay dadku wada garanayaan, magaalada Sheekh weeye. Sidoo kale Burco iyadana laga baxay. Waxaasoo dumarina waxay usoo baxayeen si iyaga naftooda ay u badbaado oo ubadkooda iyo arrintani ay uga badbaadaan, oo aanay u noqonin mid dhalinyarada maanta joogta intay iska kufsadaan hablaha iska dilaan, oy waddo u noqoto arrinta Ugbaad lagu sameeyey. Allah u naxariiste. Bal waa kuwan ee bal ila soo daawada.
Haddaanu nahay haweenka degmada Sheekh ku nool oo ka tirsan gobolka Saaxil, waxaanu aad iyo aad iyo aad maanta ka murugaysannahay oo intii ilmadu indhaha naga qalali weyday inantii miskiinadda ahayd ee maxay ahayd xaqdarrada ah lagu dilay iyadoo hooyo ah oo aan ahayn inan lala haasaawaba. Waxaanu ka rabnaa oonu ka codsanaynaa dowladda Somaliland oo lambar 1 uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha guurtida, baarlamaanka, wasiirada, xaqsoorka, maxkamadda sare, shuruucda, in wixii ay leedahay la sameeyo ee sharcigu siiyey ninkaa in naloo dilo.
Waad ujeedaan, waa dhalinyaradii Sheekh iyo hooyo Soomaaliyeed oo iyaduna si qurux badan u hadlaysay, hadalkeedana aad arkayseen, oo iyaduna leh macnaha cadaaladda ha la hor keeno xukuumadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta oo dhan iyo waalidiintii wiilkaa waxay ka codsanaysaa in sharciga la hor keeno. Kolley waxyaabaha noocan ay waxay noqdeen waxyaaba aad inoogu soo noqnoqda, balse sharciga kuma dhaqanee, waxaynu ku dhaqanaa run haddii la doonayo sheeka dhaqameed. Waxa weeye oo kale macnaha dee waa kiis xeer shalad idinku ina naga disheen, maanta annagana sidan weeye, shalad ina naga kufsateen, idinkana maanta kan weeye. Waa waxa marka inta taa laga baxayo oo dumarka laga damqanayo dhibtooda, waxna way socon doonaan, waana arrin uguba. Midda labaadna maalin walba waxna way dhacaan. Ugbaad dee miidiyaha unbaa lagu arkay oo lagu xoojiyey, boqolaal kalaa maqan oo aanay cidi ogeyn, oon odayaashu xitaa aanay ka damqanin oy kala gurteen un aad yar. Eeg hadda, laakiin tan kama ooyayaan ehelada labada dhinac ee waxaa ka damqanaya bulshada kale ee Soomaaliyeed, maasha Allah, iyo bulshada ku dhaqan Burco, reer Somaliland iyo reer Sheekhba. Marka waxa weeye shacabkuunbaa ka damqadaye, arrintani maalin walba way dhacdaa, mana aha Ugbaad inantii ugu horreysay fal noocaasa lagu sameeyo, boqolaal kalaasaa lagu sameeyey. Waxba yaanay qaarna ooyin, qaarna yaanay waxba wiilka difaacin. Kuwa wiilka difaacayaaba shalay tolo iyagaba haddii doona inan laga kufsaday, ayaguna sun bay u ooyayeen. Marka mar kasta ha la wada ooyo, inan hadday noqoto ha la wada damqado, labada dhinac dhinac inuu difaac gelin. Saasaan uu kusoo gabagabayn lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kuwan laftigooda maanta ooyayaan, waxaan hubaa haddii burtooda inankooda wax sameeyo inay difaac gelayaan, inankooda ay qarinayaan, hadday doonaan xitaa xagga daba gelinayaan. Marka qofow, wiilkaaga dambiilaha ee falalka noocaas ee foosha xun la sameeyey banaanka iska keen, iska soo tuur. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo kala dambiyo ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xiga iyo Ugbaada inuu rajeyno insha Allah inay cadaalad hesho.